Hay'adda dhowrista agabka iyo adeega ee gobolka Awdal oo ololo ka dhan ah badeecooyinka wakhtigoogu dhacay oo ay ka soo ururiyeen gudaha Boorama ayaa maanta dab ku qabadsiiyey duleedka Boorama. Badeecooyinkaasi dhacay oo iskugu jiray sharaab, dawooyin iyo cunooyin kala duwan. Waxaana isduwaha hay'adda dhowrista ee agabka ee gobolka Awdal Cumar Axmed Cadaawe oo howlgalkan horkacayay ayaa sheegay in ololahani ay sii wadi doonaan toddobaadka ka hadhsan bisha barakaysan ee Rabadaan, wuxuuna yidhi:
Sida shaqa maalmeedka u tahay hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal oo isku duban maca shaqaalahoodii wata, waxaan halkan ku gubaynaa alaabtaasoo dhacday oo wakhtigeedu dhacay waan ka soo hornay magaalada Boorama, farmasiyada, ganacsatada, annagoo dardargelinayna shaqadii aan u xil saarnayn. Inagu soo dhowdahay Rabadaan, wakhtigii la gubanaya ugu dambeysay 2020, kii horreeyey maaha. Mar labaad baan soo noqonaynaa inta bisha Rabadaan ka hadhayna, haddii Alla yidhaha waan gubaynaa. Ganacsatada waxaan ku wargelinaynaa alaabtaa dhacday, alaabtu way dhici kartaa, suuq bay waayeysaa, tiyo wakhtigeedu wakhtigu ka dhan yahay bay waayeysaa suuq. Markaa iyaga waxaa ka xil saaran in alaabta ay hayaan oo ay hay'adda u soo diiwaangeliyaan si annaguna aan ummadda uga gubnaan u tirtiro. Dadka nagu xeeran arkaysaan waa dadka gala xaruntan waxaan ku gubayno, iyaga waxba kama dhacaan, wax alla wixii la keena wuu cusub yahay. Waajibaadkii anagoo gudanayna oo ilaalinayna tayada dadka iyo dunyada iyo degaankaba, waxaan ku wargelinaynaa qaybta farmasiyada, kosmaatiyada, bakhaarada, alaabta dhacday wakhtigoodu dhacay in bartaa nagu soo diiwaangeliyaan, aan soo qaadno, halkaa ku gubno, ku tirtirno, tiin hareeraha ka joogno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku wargelinaynaa, aan ku dardaarina ganacsatada, alaabtaa dhacday waa in lasoo diiwaangeliyo oo hay'adda dhowrista tayada faraha laga soo saaray si aan u gubno u tirtirno. Waayo 2 sano, 21, 22 alaab la gubay oo goobtan la gubay ma jirto, dadkaa isticmaala. Ganacsatada waxaan leenahay annaga har iyo habeen ag taagan oo hawshaa wax inaga qabanayna.
Maxamed Nuur, warbaahinta dowladda, Boorama.